Waxaynu madaarka Cigaal International Airport ee Hargeysa ku soo dhoweynaynaa guddoomiyaha xisbiga Daryeelka iyo Cadaaladda ee UCID, oo ah hogaamiyaha qaranka, udaneeyaha qaranka, udoodaha qarankeenna, mar walba meelu joogaba dantiisa ka hadla, danihiisii oo dhan ka horraysiiya, inuu mar walba u hadlo danta qaranka, midnimada, wadajirka iyo horumarka ummadda reer Somaliland. Guddoomiye, ku soo dhowow, soo noqod wanaagsan, waddankaagii baa timi. Waxaan rajay inaad nooga soo ducaysay Kacbadii barakaysnayd oo aad cimro ku tagtay iyo siyaarooyinkii Araadil Muqadasa, dhulka dahiran ee labada xarameyn ee shariifka ah. Ducadaad nooga soo ducaysana Ilaahay waddanka wuu aqbalayaa.
Waxaanu dee soo dhoweynaa guddoomiyihii xisbiga UCID, murashaxa madaxweynaha, insha Allah madaxweynaha mustaqbalkana inoo noqon doono mustaqbalka dhow. Odayaal, dumarka aad bay u mahadsan yihiin. Horta xaflad walba iyo soo dhoweyn walba dumarka ugu qurux badan. Dumarka aad baan ugu mahadnaqayaa, maanta aad bay u soo dadaaleen.
Doorkani waa doorkii UCID, doorkani waa doorkii UCID. Dadweynaha reer Somaliland meel kastay joogaan waxaannu leenahay oo aanu ka codsanaynaa xisbi ahaan, haddii Ilaahay idhaahdo, sacabna loo garaaco dooni mayno, codka dalka iyo dadka aynu ku nabadgelinaynaa fartiinnuu ku jiraa, kaasaa laydinka marti yahay.
Intaa kadib, in ku dhow 300 oo kilomitir baan uga soo safray sharfidda, maamuusidda iyo waxa weye soo dhoweynta milgaha leh runtii loo samaynayo madaxweynaha mustaqbalka Faysal Cali Xuseen. Mudane madaxweyne, gobolkii Togdheer oo ugu horeeyo guddoomiyihii xisbigu iyo madaxdii xisbiga ee gobolka Togdheer, waxaan kaaga sidaa salaan aad iyo aad u diiran.
Halkan maanta waxaynu ku soo dhoweynaynaa halgamaageennii weynaa, injineerkeennii, guddoomiyaheennii, madaxweynaheennii mustaqbalka ayaynu maanta si sharaf leh halkan ugu soo dhoweynaynaa. Kolley dad badan baa taagan oo hadal badan sii odhan maayo. Ballanteennu waxa weeyaanuun inaynu maanta hiil iyo hooba inaynu isku berber taagno xisbigeenna Cadaaladda iyo Daryeelka.
Wax badan baynu u soo joognay, waynu isbaranaan u malanayaa. Iminka waxa inoogu filan haddii aan laydamakada leeyey oo inoo ah waayo arag wakhtiga aynu soo marray. Faysal waa la dhaafdhaafay oo xisbigiisu waa dhacday unbaa lagu lahaa, laakiin waxaan u malaynayaa ama muuqata inaan wax dalka sidiisa u danaynayo oo maanta idin dhaqi karaya oo isaga haynaanu jirin. Waxaan leeyahay Faysal waa ku soo dhoweynaynaa, waanu dooranaynaa xusbiga oo.
Allah barakeeyo. Horta marka hore abtigay, abti waad guulaysanaysaa insha Allah. Boqorkana abti baanu ahayoo isagana anaa u abtiya, isna isagay abti ah. Alxamdulilah, kol haddii labadeenaba isugu nimi, maanta wuu guulaysanaya Faysal insha Allah bismillaahi kariim.
Haddii aad maqlayseen beryo dhaweyto ereyo wax kala dhaafa ah, Faysal baa ah. Dalkan iyo dadkan nin tuuto u xidhoo u tudhay isagun baa jira. Maalintay meel daran ka dhacday Faysal waad wada arkayseen. Haddaba innagu iyaynaan noqon ummad aan mahad celinay, waa inaynu garannaa kii wax inagu lahaa. Inta Faysal iyo ciddii la midi nooshahayna dalkan rag baa u nool oo u jooga. Waxaanan maanta rajaynayaa inaanay maanta Faysal cidi ka horreynayn codkiisa iyo kursigiisa. Maanta ciiddaa u hiilin doonta. Ragga qaar ma jeclin xafladaha inaan soo hadal qaado, laakiin qiimuhu dalka Faysal ku leeyahay innagaa laynooga baahanya inaynu sheegno, afkana aan ahayne maalintay adag tahay maalin dhow inaynu addinkeenna iyo ficilkeennaba ku muujinno. Ilaahayna waxaanu u rajaynayaa Faysal inay ciidda u hiiliso.
Waxaad noqotay madeelihii Somaliland baad noqotay maanta, dadku wuu ku ogyihi, dalkaa ku og, qof waliba maanta waajibkii aad gashay waxaad noqotay xaqlihii Somaliland. Qof wal oo kaa fogaaba wuu ku soo dhoweyey maanta. Innagu waynu kala yar durugsanayn, sidaan kugu soo kaaga horima dadku kaaga wada hormarayaa maanta. Wakhtigaa wata, laydhaa wadda, laydh roon baa wadataa. Maanta waa maalintaadii ee ku abshir oo taas guddoonso. Cid kaloo maanta kaalihi ma jirto, waa maalintaadii, in badan baad u sabirtay.
Howlo badan buu soo qabtay, danihiisoo dhan intuu iska dhigo Ayuunbuu danta Somalilan ka sheekayn jiray, waanu ku guulaysanayaa. Qolada iyada bahanabinaa iyadu aad ugamay soo qayb gelayna, iminkaanu diyaarunay, kol haddaanu annagu soo raacnayna wuu guulaysanayaa insha Allah bismillaahi kariim.
Somalilan horena markhaati uga ahayd, iminkana markhaati ka tahay inuu dalkan horena ugu soo tafaxaytay, iminkana uu tafaxaysan yahay sidii uu u gaadhsiin lahaa maqaamkan uu joogo maqaam ka sarreeya.
Gudoomiye, soo dhowow, soo dhowow, dalkaagii iyo dadkaagii oo ku jecel ku soo dhowow.
Waddanku wuxuu u baahan yahay hogaamiye daacada oo isku wadi kara oo kaalin adag ka saari kara. Hogaamiyihiina waa haysaane, haddaa hareer martaan hadhow waa soo calacalina.
Subxaana watacaala, Ilaahay baa keligaa mahad leh. Ilaahayga nimcooyinka badan ee ugu horeysa islaamnimadu inay siiyey ayaa mahaddaa leh. Waxaana marka aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa soo dhoweynta ay soo dhoweyseen intoo maalin jimcaha ay tahay oo wakti weliba kulul tahay, qadadii tahay. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Ididiilo fiican ba ay siiseen markaan arkay idinkoo isku wada dhex jira oo isku wada dhan oo meel qura ka soo jeedin, reer Somaliland oo dhan ka soo jeeda. Aad iyo aad baa ayaan ugu farxay. Waxaan marka hore aan tahaniyeynayaa ciidamadeena qaranka iyo kuwa nabad iyo kuwa nabad sugidaba, hawsha badan ay hayaan iyo difaaca hayaan. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Ciidamada waa kuwaynu ku seexanno, waa inaynu had iyo gooraad aynu ka fekernaa wanaagooda iyo horumarkooda ayaan tahaniyeynayaa. Waxaan iyagana aad iyo aad u soo dhoweynayaa labada gole oo xeerkii isla meel dhigay. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay iska jisa ay siiyo. Waa dantii qarankaa haysaan, waa in danta shaksiga iyo asxaabta la iska dhaafaayo, dalka ummadda in loo adeegaa. Madaxweyne waxaan jeclay insha Allahu tacaala inuu isna waddadaa mari doono oo doorasho inoo dhici doonto. Cudurkii ina dilay wuxuu ahaa doorasho la'aanta ee muranka keentay. Cudurkaas in halkaa inaga bogsadaan doonaya insha Allahu tacaala. Markaan eegno maanta dadkeena shacbiga reer Somaliland, maanta maalin ay kaga xuntahay ma jirto. Marka la eego dhaqaalaha waddanku, 2 sanado uu istaagay, adduunka dhaqaalihii uu xumaaday. Inaga waxay noo dheer labadaas sannadood ayna murminay, waxa dadku uu istaagay, dhulkii lama kala iibsado, ciddii waddanka wax gashanaysay xitaa ma gashato, kii dibadda ka iman lahaa ma gashanayo oo uu dhegtaa taagan. Waxaa dalka lagu dhashaa oo wax lagu dhaqdaa markay nabadu jirto. Shacbigiina waa ogtihiinoo biyo ma siino, layr ma siino, dawo ma siino, tacliim ma inta way iska bixiyaan. Waa shacbi khayr qaba oo aad iyo aad u kanan adag. Marka inaynu ku dul yooyootano oynu mar kastaba wax aan ka naxinaya u sheegno, inagoo doonayna inaynu madax u noqonno, horta waa inagu ceeb. Marka waxaan leeyahay halaga xishoodo dadka, dadka ha laga xishoodo, shacbiga ha laga xishoodo, cadowga ha ka farxina. Kelmaddaa isku tirahaanba cadowguu farxaya, shacbigiina shok buu qaadaya. Taasaad leeyahay dadka siyaasiyiinta. Siyaasigu waa inuu ku faanaa wuxuu samaynaya wanaagsan: waxaasaan qabanaya, biyaan keenaya, tacliim baan keenaya, ictiraaf baan keenaya. Laakiin hebel waa caynka iyo cayn caynka, wax ummadda adduunka ka jira maaha in la is aflagaadeeya. Aflagaadeeya hala joojiyo. Waxaan leeyahay waa laynoo tashaday. Horta dagaalkii Maxamed Siyaad Barre inagu qaaday iyo xasuuqii erge Ilaahay bay ahayd. Haddaanu saala yeelin maynu soo noqoneen oo calankeena maynu soo noqoneen, saasaynu sii baabi'i lahayd. Ergadii Ilaahay markuu Ilaahay inoo ergeeyey dalkeena gacanta 2 sannadood ayaynu qaxoonti ahayn, 2 sannadood oo keliya Ilaahay subxaana wa tacaala dalkii inoo siiyey. Halkaynu Ilaahay ugu shukri naqi lahayn, ayn tawxiidkeena qaadi lahayn, ayayn tawxiidkeena ka tagnay, shukrina ka tagnay, qabyaalad ku dhaqan dhexdeena ah. Maantana tii baa inagu socotaa, maanta inay socotaa. Waad arkayseen inantii Maraykanka waxay ku hadlisay, Soomaali way inaga saartay. Dadkeennii Soomaalinimadaba abuuray iyo Soomaali weyntaya iyo shanta Soomaali dadkii abuuray ayay tiri Soomaali maaha. Iyada la yaabi maayo dee, wa inaadirtay waxa weeye waa ayaan Xirsi, waa tii Ilaahay ba ka hortimiya diinta Islaamka inaad marka iyaga la yaabi mayno. Laakiin waxaan la yaabayaa nimanka reer Xamarka, Xamar jooga, Xasan Sheekh iyo gruubkiisa ee goofkiisii aan xukumin, goofkiisii Ee maanta Berbere inagu haysta ka warrama, Ilahay baan ku dhaariyay, ee dhulkeena inagu haysta ka warrama, ee dhulkiisi aan xukumin. Marka waxa weeye, heshiiskani waa heshiis danteena ah. Wax la bixiyey oo la iibiyey ma jirtee, waa lees, waa kiro. De inagu daare guryahan kireyn jirnay, bad maynu kireen naqaanaa. Waxa inoo imay khubara, khubarada laynagu caawiyey, Ingiriisa ayaa inagu caawiyey. Etoobiya baddaa cas ayay wax u soo maraan. Badda casna waad ogtihin waxa rabshad ka taagan. Jabaan baa yaa ku leh saldhig ku leh, Maraykan baa ku leh, Sbain baa ku leh. Badda cas waa la ilaashanaya. Iyaguna waaba halka wax u soo mariyeen inay base ku yeeshaan, base ku yeeshaan. De xaq bay u leeyihiin, dekedeennana isticmaalaan. Markaa dhul la bixinaya ma jirto. Innaga iyo Itoobiyana waxay noo dhexaysay soonaha shanaad, Hawd and Reserve Area noo dhexaysay. Maanta waa kaasoo Soomaaliya waxayna geeye Hawd and Reserve Area. Maxaa ku haysataan? Gobol miyaa ku leedihin? Haddaad baasabor ka doonto, waxa lagu oranaya idoor baa to reegisa. Hadda adoo ano Awaare degan bay kule idoor baa tahay oo baasabor lagu diiday. Kii ka yimida Boorame waxaa leeyahay waxaa tahay Somaliland. Dhulkii aynu u dhimanay, aynu ku dhamaanay, aynu ku dhaqanayn, geed kasta ka hoos dhimanay ayaad maanta lagaa sheeganaya. Isna waynu ka soo kaxaynaa, maamul gooniya u sameynaa insha Allahu tacaala. Hawd and Reserve Area maamul gooniya u sameynaa haddaa la yidhaha ya waa heshiiskaan ku darinaa. Marka waxa weeye, war waa khadra Ilaahay inoo keenaye, haynaga dhawaaqina. Heshiis wanaagsan ayaanu gelinaa oo shilinta laga shiray. Marka yaan nin ka dhimanaya noloshiina yaanu idin warramin, yaan gurigaaga lagaa warramin oo adu gurigaaga ka warrantaa. Xasan Sheekh baa gurigaa ka warrami karaa? Kaad arkaysa Faarax Macalin Ina Iley baa sheegay, Ina Iley sheegay, wuxuu yidhi isaga telefon waa lacagtaa lagu shubtaa buu yidhi. Isaga kale wuxuu la caqliya ka Fiqi la yidhaha, isna koofiyadda beentaa qaatay. Maarag dadkan markaa waxaynu kaga adkaana midnimadeena, midnimadeena. Iyagoo ku barya beritaa maga doonta, iyagoo beri ku baryaya ayaad arki doontaa. Marka waxa weeye midnimadeena ilaashaa. Family bayna ilaa ka Laasqoray dega, ilaa ka dega magasha Saylac, family baynu nahay. Waxaan leeyahay reer qoladii reer Laascaanoodna, Maandeeq way dhashay, way dhashay. Maandeeqa caanaheed ha ka habsaamina, caanaha Maandeeq ha ka habsaamina, way nagu filan tahay, waa laynoo soo haajariyaa. Walaalayaal, abtiyaal, wax kastoo isku nahay isku keen keena. Muuse haddaa ka xanaaqsanayna, Muuse wuu sharxad buu tegayaayo, haddaan khayr lahayn Lahay naguma soo celiye. Muuse ka xanaaqsanayna, isna wuu iska tegaya, isna wuu iska tegaya. Muuse ka xanaaqeena. Marka walaalnimadii baan soo celina insha Allahu tacaala. Dadku wuxuu wanaagsan, dadku hogaan buu u baahan yahay. Ilahay hogaan wanaagsan ina siiyo subxaana wa tacaala. Idinkuna dhaqankow wanaag ka shaqeeya, wanaag ka shaqeeya oo ummadda maleeya oo iska daaya tiifiyada ka hadlaysaan, caytamisaan iska daaya. Shanta Soomaaliyeed meel laga caytamiyo reer hebe laga sheegaya Kenya jira, Kenya wixii hoos la isku odhan jiray ayaa social media dhigaysaan ya. Markaa taas inaga daaya. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad ba mahadsantihiin.